Booqashada danjire Jamaal Barrow oo ahayd mid aan lasii shaacin ayaa waxa uu socdaal ku maray suuqa xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay Bellville, isagoona gacan qaadayay qaar ka mid ah ganacsatada oo ku sugan goobahooda ganacsiga, waxaana uu weydiinayay sida xaalkooda uu yahay. Intaa kadib danjiraha ayaa usii gudbay iskuulka ay Soomaalidu xaafadaasi ku leedahay oo lagu magacaabo Bellville Islamic Primary School, kaasoo hoostaga golaha dacwada Albayaan. Maamulaha iskuulka Cabdirashiid Colaad, gudoomiyaha Albayaan ee gobolka Western Cape Sheekh Xuseen Shibis, iskudubridaha dacwada Sheekh Axmed Bahjudiin iyo weliba wakiilka safaaradda Soomaaliya ee gobolka Western Cape Cabdulaahi Cali Xasan ayaa safiirka warbixin ka siiyey heerka iyo qaabka waxbarasho ee iskuulkaasi.
Madax badan baa markaska timid, madaxweynahan baa noo imanay, wasiiro badan baa meesha ku qaabilnay insha Allahu tacaala. Hadda halkaa intaa yartee nala joogto wuxuu u dhigmaa inaad iskuulkii aad maalin waliba ka shaqo gasho, sababtoo ah macnahaad kaga tagta halkan baa ooli doona muddo dheer insha Allahu tacaala.
Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran, Ilaah subxaana watacala ha ka abaalmariyo, ilan waa mas-uuliyad iyo xil iyo waajibaad isaga saaran uu gudanayo.
Iskuulkan oo iskugu jira dugsi qur'aan asalkiisii lagu bilaabay iyo hadda waqtiyadii ugu dambeeyey lagu waday iskuul nidaami caadi ah oo waafaqsan nidaamka oo waxbarashada dowladda dalkan South Africa waafaqsan. Waxaa la aas-aasay sanadkii 2011-kii.
Almuhim, waa xarun ay bulshadu leedahay wey. Annaga waan haynaa meesha, waan maamulnaa, gacantaan ku haynaa, laakiin bulshada iskale. Waxaan dadka weydiisanay inaan rabno inaan gadano gurigaan nagu xigo oo haddaan ku tusaynay. 1 milyan oo ran baana laga siiyey. Soomaali Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynay, waan u bandhignay, si 100% ay usoo dhaweeyeen.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Doctor Jamaal Barrow ayaa guud ahaan jaaliyadda kula dardaarmay in la hormariyo goobaha waxbarasho, waxaana uu tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay goobtaasi waxbarasho ee uu maanta booqday.
Haddaad rabtid inaad mujtamac horumarisid, dhinaca waxbarashada laga hormariyaa. Haddaad dhinaca waxbarashada aan laga hormarin, mujtamacaas markas burbur ayuu u dambeynaa. Muhiimadda iskuulkan yeelan kara waxaa waaye, kow, horta in dhaqankii la ilaaliyo, dhaqankii Soomaalinimada in la ilaaliyo, ilmihiina la baro. Aniga waajibaadkayga waa inaan idin imaado markaas, idinka warqabo ka safiir ahaan wixii la iisoo diriyay ka mid tahay. Marka taas waa waajibaadna saaran xaggayni ka dowlad ahaan ama ka safaarad ahaan. Waxaad uga soo baahataan waxa waye shuruud kuma xirna. Waxa aanan ka heli karno ama albaab aan garaaci karno, dartiina u garaaci karno oo ummaddan Soomaaliya darteeda u garaaci karno, waa garaacaynaa. Ballan waaye, waa idinla shaqaynaynaa, sidaa idinkaba idinla shaqaysana idinla shaqaynaynaa.
Halkan waa iskuulka Soomaalida ee Bellville Islamic Primary School, waa halka uu safiirka maanta soo booqday. Dhulkan waxaa iskale jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana la iibiyey markii la ogaaday inay soo badanayaan carruurta Soomaaliyeed ee ku dhalanaya dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.